Soo jacayl yaroo meelaha ugu dhegsani ma jiraa laabtaada in yaroo? Waan kaa dareemoyaa markaad leedahay waa u naxayaa baad leedahay. Yaa markuu dhaarto waa u naxayaa. Wey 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 wey, waa dareemoyaa. Mayla dareemoosin, guys? Ya in yar baa meel kuugu dhegsan feeling eeg.
Haba qofkan all people uu ku dhahaya saan ma kitaabu mara wuu soo noqona, just qof inuu dhibaateeyo bisuu rabaa u maleynaya. He doesn't want inuu wax sameeyo. Like how nin loo fahmi karaa deeply inuu runloo yahay?
Sidee baa loo fahmi karaa?
Haa, inuu runloo yahay because wuxuu ku dhahaa waa ku jeclahay, markaa samri kari, I love you, and waa iska believe garaysay. Then later on waxaa arkaysaa isagoo gabar sidii same ku dhahayo. He's even crying, he's just show like he's really, and then he's not. So I would like, how can I know that men is telling me the truth?
Oh, that is very, very, very good question, wallahi. Ninka wuu kuu qoslaa, wuu ku xidhiidh buu kula samaynaa, qalbaduu ka calaasha, wuu qalbadaadu jebinaa, "I love you," wuu kuu oynaa. Exactly the same sheeko ayuu gabadh kalena kula wadaa.
Ha, oo ani arkay nadartu ku dhahay foonkiisa.
Okay. That is very difficult. Laakiin adiga gabadh ahaan waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku maamaadaa: jid ma la martay weligaa qofka, ma la safartay, meel wax kula ma kula cuntay, ma la degtayse? Waxay ku xidhan tahay qofka. Horta ninka dadka badan leh ee naagaha badan leh waxaa ku garanaysa inuu marwalba ku dhawa kugu soo celinaya isug, hooya isoo wacda isug, eedda isoo wacda isug, adeera isoo wacda isug. Idinkoo meel macaan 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 ay idiin marayso sheekadiina, su'aalo cajiiba iyo waxyaabo cajiiba horta idinkoo isweydiinayo, hadduu dhaho isug waxba iga siihe all the time, wiilkaygaba gacan ka jabay isug, emergency hadduu soo dhaco all the time, shiifi shiifi waxbaa jiro.
Fishy, yeah.
Fishy, waxbaa jiro. You are not the only one uu leeyahay waa ku jeclahay, ma fahamti?
A lot of excuses sameynaya.
A lot of excuses, a lot of excuses. And qofku markuu jacayl abuurayana, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaato, qofku markuu jacayl abuuraayo waa in uu sameeya wax la dhaho consistency. Consistencyga waxay abuurtaa kalsooni, waxay abuurtaa jacayl, waxay abuurtaa isku soo dhowaansho. So qofka waa inuu consistency kula hadla calashaan si joogto ah. Waa inuu joogteeyaa markuu ku weydiinayo, kuleeyahay "Ishwaaqay, maanta ka waran waxbarashadaadii? Ishwaaqay, maanta xaaladaada ka waran? Ishwaaqay, maanta naftaada ka waran? Ishwaaqay, maxaa kugu soo kordhay?" Waa inuu saa kuu weydiiyaa. Laakiin hadduu intuu hal maalin ku weydiiyo uu iska aamuso, waa fake, fake waaye. Taas waxay kutusaysaa qof jecel inuu qofku ku jecel yahay, inuu ma aragtay mustaqbalkaaga rabo. Laakiin consistency is the key weeyaan, waa furaha nolosha. Hadduu ku soo wacayo waa inuu consistency kuu soo waco. Hadduu ku xidhiidhinayo waa inuu si fiican kuu xidhiidhiyaa. Hadduu ma aragtay kula hadlaayona waa inuu si fiican kula hadlo. Laakiin ninka beenta badan leh ee naago badan isku wada, hal mar unbuu qarxi. Halkaa marna waa markaad aragtaa, xataa adoo meel fog ka joogo baad arkaysaa, because waa kana waxbuu kala qarinayaa. Heblaayaa soo wacaysa, isugaan ku soo wacaa baayo. Heblaaya kale, alla walaal, hooya ay soo wacday, eedda ay soo wacday, adeerkay baa baabuur la dhacay, balaayaa jabtay, na wax xuun buu daba socdaa. Fishy, fishy, waxbaa jiro. Naagtana waa saas oo kale. So su-aalaha lasoo diyaarsadaa. Eeg qofka beenta sheegaya, eeg hadda for example oo kale markuu ku dhaho faamiligayga baa isoo wacay, weydii. Waxaad tidhaahdaa "Hooyadaa ka waransay ahayd? Way fiican tahay soo maahaa?" Date-ka iyo saacadda ku dhahay hooya isoo wacday meel ku qoro. Maalinta dambe uu kusoo waxaad tidhahdaa "Hooyo, maalinta dhaweed hooya kusoo wacday say ahayd?" Wuu khalkhalay, wuxuu dhahay "Maalintee?" Haa, bum, sheekada qaraxday, moogtahay hooyo maahe, balaayo kalaa soo wacday. Qof bini aadana oo aad la socoto oo kule waa ku jeclahay oo waa kuu dhimanayaana, waalidkii oo ku soo wacay, oo ku soo wacay waayahay.
Qofku dhahay familigaygi baa isoo wacay ma dhehaysid, moogtahay, sug ila qofka adigu iskama liidin.
Waa inuu la hadlo waalidkiisa.
Yes, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado adigu saad ku ogaatay qofkaasi inaanu qof been sheegayahay. Bal noo sheeg.
Qofkii, habo?
Qofkii haddaad sheegay suu ku fashilmay, noo sheeg.
Wuxuu ku fashilmay mar kasta sidaasuu dhahaya qofkaas, and then aniga waa shakiyey because qofkan mar kasta wax kasta oo isku ognahay kama rumaynayo.
That is the waa red flag, sax, red flag.
Soo dabagalaa ku sameeyey. Waxaan dhahay, "Let me just know qofkan once teleefonkiisa helo aa ogaanaya." Waxaa arkay many different women asagoo dhahaya, "I love you, I can't stay without you, my baby," whatever he says to me, he say to other people.
Wow, haye.
So finally I realized qofkan muxuu u dhaaranaa markasta kuu dhahaya, kitaab u maraya, "I love you." Maxaa ku qasbaya? He can just go and go to other women. Wuxuu why is u dhaarana, kitaab u maraya markasta?
That is true. That is true. You were not the only one. Beenlow buu ahaa. Luuqluuqduu mari jiray. Horta ilaan ku dharay soo muu dhihi jiray reetaa soo wacay darbay soo wacay ay sug.
Ha, wuu dhahaa. Mideeda kaleeto markaa dhaho ani "I'm tired of you, waxaa rabay inaa xiriirkan iska bedelo because there is nothing or improvement ma haysto, and then I see myself in a wrong step ku jiro."
Muuda iga gashay, muuda iga gashay, muuda iga gashay, habo. Qof maa ku soo wacay? Alla ma maqlay hadalkaaga macaan, habo. Qofaa iga gashay, yes. Ha, hadda habar ku soco. Ha, waa soo noqnoqonaya codku, habar. WhatsAppka soo fiiri ku dhuxee. WhatsAppka soo fiiri qushwaa. WhatsAppkaaga soo eeg ama Snapchatkaaga soo eeg, meelaha soo fiiri, soo laabo. Wallahi bilahi, she's beautiful. Gabadha yar, she's beautiful, masha ay. Habar, ku soco. I am horta I am very happy you find out that guy and he is out. Ma kaa tegey? Ma kaa tegey? Hadda ma kala baxdeen?
Markasta oo aniga ka dhamaado, after one month wuu soo noqonaa. Even walaalahaygu tagaa, adeerkayga, wax kasta, everyone wuu soo baryaa. Wuxuu dhahayaa ani hadeertaana wax kasta waa ogolahu dhahaya. So still he is lying. I don't know why.
Here is the ultimative maa la dhihi jiray, ultimator, I don't know, walba waxaas heedha English meelaha soo xagxagtahay ee question. Su-aasha waa tanaa: adiga wax feeling ah ma u haysaa? Ma jeceshahay adoo daacado Ilaahay ka baqaayo?
Habo, ani before waa jeclaa, laakiin since aa walaacay I'm not, ma ku jiri hadda, I'm out.
So wax jacayla kuguma jiro?
Laakiin qofka kitaabka markuu maray dhaaranayo oo calaacalayo, you feel beforena feeling u haysay, you still feel why, maxaa ku qasbaya qofkan dembigaas? So I surprise.
So jacayl yaroo meelaha ugu dhegsani ma jiraa laabtaada? In yaroo waan kaa dareemoyaa markaad leedahay waa u naxayaa baad leedahay. Yaa markuu dhaarto waa u naxayaa. Wey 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 wey, waa dareemoyaa. Mayla dareemoosin, guys? Ya in yar baa meel kuugu dhegsan feeling eeg.
Haba, qofkan all people uu ku dhahaya saan ma kitaabuu mara wuu soo noqona, just qof inuu dhibaateeyo bisuu rabaa u maleynaya. He doesn't want inuu wax sameeyo.
Ha, laakiin adiga feeling ma kugu dhegsan yahaa meel qof aad ka heshay oo attractive ku too markaa aragto attractive ku too kusoo jiidanayo, mustaqbalkaaga dhex muuqdo? Yaa attraction ma ku tahay?
Before attraction aan isku ahayn, aniga waan jeclaa, although ani markii hore first jaceylkii kasoo hormaray.
Haye, haddana isagaa ku jeclaaday? But the
He said, I don't believe, laakiin saasuu dhahoya, I don't believe.
Isku meel miyaad joogtaan? Okay, isuga daba hal mara kugu soconaa. Wax jacayla hadda adiga ma u qabtaayo? Attraction ma dhammaaday mise?
Ani hadda I can stay alone without him.
Many years aa joogi karaa.
But you still love him?
Habo, I can't say 100 percentage or even 50 percentage, but I just have feeling, some feeling when uu hadlayo, I give a chance to talk.
Oh. Okay, so now you want to know if you can horta ma aragtay, anaga horta ma ogtahay, ma kuu qaadan karo go'aanka, ma ku dhihi karo ama raac ama ha raacin, laakiin only advice aan ku siin karnaa. Adviceka aan ku siinayna waxaa waaye, naa kale ma qabo, soo maha ya?
Maba, I don't think inuu wiilkaas guursanayo, habo.
Naa kale ma guursana, adigu kugu daqran yahay.
No, qof dad badanuu dhahaya wuxuu ani i dhaho waa ka qaldan, ma aqaano. I think doctor u baahan yahay umaleyna.
Ooh, waa player.
Because all women uu dhahaya waxaas.
Horta hal mid waaye. What about guri ma leeyahay, meel ma degan yaho, sabo ma financial calaashaan nin kugu filan ma yahay maanta haddaad guursato?
Ha, gurigood iyaga waa reerka lacag way haystaan, haddana he's managing a property of his father.
So maanta nin oo support ku siin kara oo dee financially ku support garayn karo, kugu filan waayo, oo gurigaad joogi karta, haddana aadan shaqayn karin maaho?
If he wants.
Okay, good, that's a good thing. So maadaama ninku support garayn kara, maanta nin Soomaaliyeed oo meel joogo dadka ku support garayn kara waa yaryahay, niman badan baan jirin.
Like ma habo, ani even I already am educated. I am a health promoter worker, so I don't need him his things, my dear. And but just honesty things ani ka hadlooya, because wuxuu haysto qof Soomaali, nin Soomaali, habo, you can't even wax ma ka helaysid. Inaa depend on ku noqdo ma rabo. I don't want to be dependent on you.
My Depend maaha. No, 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 depend maaha. Ee qofka haddaad mustaqbalka ka dhex aragto, dee qof oo wax haysta oo meel ku dejin kara oo kugu filan wuu yahay, maaho? Feelingna waad u haysaa, so
Habo, waa khiyaanoolaa u maleynaa, so that's why ku dhahay hadday ila talinaysid for your own experience see waaye, laakiin waa khiyaanoolo qofkaas, waa isfahmi kartaa. Haddoo shaki kusoo galana, you are not in healthy, waa xanuunsanaysaa, soo maahan?
I understand, absolutely yes. Laakiin first of all, haddaa ka dhex aragtay mustaqbalkaaga ninkaas inuu mustaqbal ku siin karo oo aad ma aragtay ku geli karto khiyaanadiisa iyo wixiisa, go ahead. And he have to change before you have to change. Yes, I know you're surprised before, because meeshii feeling baad ku haysaa ninkii, ma aragtay, waa nin oo kule waa ku rabaa. Even xataa nin aan ku rabin familigaaga mu u yimaadeen, laakiin familigaaga u yimi, so that means waa
Adeerkayga friends ay leeyihiin, adeerkayga friends leeyahay, adeerkay yar waaye ani camal eh.
Ha, that is like nin oo dee aan gabanay waaye. Waa kow. Number two na, forget him. Mid ka fiican oo ka khayr badan oo aan khiyaanoole ahayn ayaad helaysaa. Forget him, that's what I wanna say, yeah.
Okay, ninka inuu daacad yahay oo khiyaanoole ahayn maxaa ku garan karaa?
Waa sida hadda soo sheegay.
Sidaasaa lagu garan karaa update-ka.
Yes.
Laakiin asagaba most of those things wuu sameeyaa.
Beenlowga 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 wuu isu sinsaareeyaa. Beenlowga isagaba isu sinsaareeya. Sinsaarada waxaan ka wadaa isagaa lugta iska toogta, ma fahamte? Beenlowga saa u sheekaysanaysaan, he's gone. Saa u sheekaysanaysaan, he's because naago badan markuu wato, naagta kaluu rabaa inuu soo raaligeliyo, soo maa?
Ha, hadda mid kale ii bar oo daacad ah.
Okay, waa kuu baaraa mid kaloo daacada, insha Allah, biidnillah. Good, good. Mid daacadan kuu baarayaa, laakiin de waa hadhow de mar ilaa hadda waan isbaranay, su-aalahana isku baranay. Tomorrow Calafdoon soo qabso, yaa.
Hay.
Okay, habar macan, love you, thank you.
You too, my dear.